Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka Premier Wallet. Shaambada Marwo haddaan madaxa lagu dhaqin, asaan dharka lagu maydhin, micno mala nadaafadaaso maa calish baan u aqaan. Si aad uga dhooftid garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, horey u mar Somali Sudanese Hospital oo iska baar coronavirus, horena uga qaado shahaadada muujinaysa inaad ka badqabto COVID-19. Ogsoonow, shahaadada COVID-19 la'aanteed kama dhoofi kartid dalka.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
Waryaada reer Kalamaanow, Abwaan Axmed Siciid Saabir wuxuu yidhi: "Way dadkaygow, intaan warasada ka welweli lahayn, waddankeennana wax u tari lahayn, wiilkii ree hebel warkii uu yidhi wax ma laga yidhi, miyaa weligeen wakhti naga cuni, way dadkaygow."
War Axmedow, Abwaan Saabir waxa uu kaloo yidhi: "Intaan webiyada waraa beeraha ku wajihi layn, war baan maqallaye wax ma maqasheeyo akhbaar wada, miyaa weligeen wakhti naga cuni, way dadkaygow."
War waxaa kalood ilowdeen adoo weydoo oon la weleftamay, wax matare aan wadaan kuu darin, wax kuuma hayee yowna kala wadin, way dadkaygo.
Aroo Cabdulo, Abwaan Saabir waxaa kaloos yidhi: "Weerarkii shalay wacdaraha dhigay, duulkii lagu wadi ma iska waabshan, miyaa weligan wakhti naga cuni, way dadkaygow."
War waxaan la yaabanahay Axmed Saciid igu dayo walaal igu dayo aan ku ogayne, ma sheekadaanuu la yimid?
Waraniga Axmed Saciid waxaa iigu dambaysay asagoo le "Iska jir dawladdayday, iska jir." Marka odaga maxaa iska beddelay? Eryadan dambe quusaa ka muuqatee.
War wallaweyney, war ma haysiine, waxaydaan hubsan baa ka daba orodaane. Taageerayaashii Nabad iyo Nolol way jaqaafiyeeno soomay dhowaan.
Warwarkiina waxaan u fahmay nagu dayo walaal nagu dayo in wakhtigeedii la soo dhaafay.
War Axmed Saabir hadda ka hor hadduu odhan jiray "Iska jir dawladdayda, iska jir", maanta waxaan u malaynayaa inay xaaladdu marayso "Iska tag dawladdayda, iska tag."
War intiinaannu qaradumis haddaan anigu arki lahaa, xabsiyaan idin taxaabi lahaa.
Hayaay, war ma Nabad iyo Nolol baa soo hangagaartay?
Warna miyaw Soomaalidaba toodoo i derdaardheegasan hayna maa wilisha may dheega jirnay lankiinka furudoonnay kiinka hornay.
Madeeyo, ununku waxaan u naqaan lo'ay nimaan ku shubi doonin yow ku ceelgeynin.
Wareedhaayo, waa lunsantihiine, miyaan hore loo dhihin qofaan haysan damaanad ama dawlad lahayn oo qaran daafaca waaye dembi duulkala geystaa dusha looga raraa misna loo deldelaa?
War hayeesintaas ad sheegasa Abwaan Axmed Saciid antihaka noogi meelku fadheedi.
War dawlad la'aan waa nolol la'aan, ima taasaa la isku diidan yahay.
War dawlad la'aan lama noolaan kara, Ilaahay horta dib nooma celiyo. Laakiin waxaa la isku hayaa time is over, timekii waa dhammaadeen, maxaa la isku beddelayaa waaye?
Aryaadhaha, in leesxantama fiicnee, maalintii waa og tihiin, maantana waa u jeediin maha xaal maraayo. Samigeeyoo ka soo warramana wuxuu yidhi: "Ow muddo hal maalinay ahayd, madaalkaastana waa muuggiis. Muddo hal maalinay ahayd, madaalkaastana waa muuggi." Haye.
Abdulo weliba eri jartay how majaa abeeso meel kalay ka mulux mulux leeyihiin tiyahtiliroga.
Waryaada, war ma haysaane, shirkii maalmahaan oo dhan la filayey oo aan u malaynayo inuu noqdo shirkii sheekadan lagu soo gebagabay lahaa, maantoo Arbacaahu furmay.
Hayehee, Isniinahee la sugaayo shirku inuu furmee, Arbacey miyaa beriga ku beegta haddana?
Araada aniga waxaan maqli jiray: "Aaminay xusuusnow, Arbacada habeenkii 4 saac markay tahay haynoo ahaatee, aaminay xusuusnow."
War ayaantaan Ilaahay baa shirka ku aadiyey, warka waa ku fududaan jirteene. Waxaa la yidhi madaxdii oo dhani way is hor fadhiyaan, waana laysku shaandheeyo. Waxaa la yidhi siday isku fakar u ahaayeen isuma ag fadhiyaan.
Hayehee, ilmo isteed iyo ilmo laan miyaa laysku dhex diray?
War ama ha laysku daro ama ha la kala saaree, anigu waxaan hubaa ilmo garayn inay madaxweynaha la jiraan.
Warniyow owlaadahon aasina aawsho la jiran eeba leyina.
Abjiroo ada jira iikow, ilmo isteed iyo ilmo laanoo laysku daraayo.
War calaa kulli xaal laydinma sheekay karee. Doktar Maxamuud Maxamed Culusow oo ka mid a dadka siyaasadda falanqeeyo oo faagfaagoo ku rafta wuxuu yidhi shirkan afar qodobaa laga rabaa. Qodobka koowaad wuxuu yahay inaan la qaban karin doorasho qabyaa oo kala dhiman oo maamul goboleedyada qaarkood ka dhacda. Qodobka labaad, inaan mucaarad ku qabanqaabin doorasho kale oo barbar socota miday hoggaaminayaan golaha wadatashiga qaranku. Qodobka saddexaad, inaan la kicin dagaal, rabshad Ama isku dhac dhaawaca xasiloonida iyo jiritaanka dawladnimada. Iyo qodobka afaraad oo ah saddexdii qodob oo laysku hayay in la xalliyo.
Warniyow 40 qodob oo uli soo sheegay adan lelata mar hor iyadoo a mar eho sheegisan hayna weliba akriyay ha suldaanka beele lihaad suldaangeedi gaabow dadka bershonan gorodaayan yomyomoto walkasta dheegasaley.
War Doctor Culusow waxaa kaloo yidhi natiijada lama dhaafaanka ah ee shirka Dhuusamareeb ka socda laga rabo waxay tahay ku dhawaaqista inuu dhammaaday muddaxileedkii madaxweyne Farmaajo iyo kala diridda baarlamaanka 10aad.
Yaa aroo Culusooga la sheegaayo waaba qaran dumise.
Warwar ma haysaana, Wallaweyne waa isku waalan jirteene. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi xaggee ku ogeydeen?
War shirka Dhuusamareeb soo guddoomiyuhu ma aadin.
Intaad ku ogeedeen xay tahay guddoomiyaha mahaan ku ogaa jirnaan ku ognahaye.
Arooda aniga waxaan ogaay madaxweynihii hore Sheekh Shariif iyo isagoo isla joogaan ee ma la waayey.
War aniga waxaan ogahay guddoomiye Cabdi Xaashi madaxweyne Farmaajo khilaaf xun u dhexeeye, ma heshiiyeen?
Waryaa gowdhanow, xaggaa ku ogeedan yaantiniilata guddoomiyaha ilaa us ilmo gareen amalka nagada lantirrikan erawma leh.
War Wallaweyne idinkaa waalane, warka hanaga waalaneen, dhegdhegaysta. Guddoomiye Cabdi Xaashi maanta war buu soo saaray. Waxaanuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya aqalka sare 4tii sane la soo dhaafay awooddiisa dastuuriga umuu qirsanayn, iminkana shirkii Dhuusamareeb waa layga hor istaagay anigoo ah mas-uulkii ugu sarreeya la doortay xubnaha Somaliland ka soo jeeda. Markaa Wallaweyney, annaga malmalluuqa Cabdixaashi lagu hayo idinkula mudoobi mayne ee dhinac isu raaca.
War qowdhanow, shahliyaddii Muuse Biixi yidhi koonfur bay ku nool yihiin miyo Cabdi Xaashi madaxu yahay?
Warwar ma haysina, warkii hore war soo dhaaf. Jenaraal Indhacadde wuxuu yidhi
Mucaaradkan difaacayna miyuu yidhi?
Arooda aniga madaxweynaha mar dambe la taliimuu ahaanaay maa siirine.
Aryaadhaha Shabaab haddaan layska celin mahan fadhi ma yaalla miyuu yidhi?
Amniga musharaxiintu waa sugan yahay miyuu yidhi?
In badana ciidankaana kobala la dugay haamku sabaraano koba mayla duga waa eray.
Warwarkaa naga dhex gelinay. Indhacadde wuxuu yidhi Jenaraal Galaal ciddii disha waa in la baaraa.
Wakafaa ka bilaawayhe.
War Jenaraal Galaal waa la aasaye, sida loo baarayo ma sheegay Indhacadde.
Warwarkayga dhex gelinine, Indhacadde wuxuu yidhi Jenaraal Galaal hal xabbaa qadaadka uga tiilay, qoragii iyo basooladda uu ku dagaalamayana waa laga qaatay, meydad meel kale laga soo qaadana waa la dul saaray. Waxaana aaminsanahay in ciidamada dawladdu toogteen. Marka waxaan qabnaa in arrinkaa la baaro.
War jenaraal Intaada weli kale eray ha madawiinaga iyonay ra'iisul wasaaraha handiran aan horta ma eraw, laakiin timirlafa ka jarta eri.
Aryaadhaha anigu waxaan aad ula yaabanahay maydka Jenaraal Galaal xaa in la aase loogu degdega haddiiba tuhun jiro.
Warwar ma haysiina, Allaha u naxariistee Jenaraal Galaal wuxuu ahaa hanti qaran, hantida qarankana waayadan waa la boobayey.
War xaaladda lama socotiine, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland waxay sheegeen inay Guriceel tegayaan oo ay ka qayb gelayaan tacsida Allah u naxariistee Jenaraal Galaal.
War waxaan la yaabanahay markii maydka Jenaraal Galaal lagu aasayey Guriceel, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waddanka iyo madaxweynaha Galmudug Dhuusamareebay joogeen. Iska daa aas qaranay u sameeyaane, xataa duugtiisii kama qayb gelin. Marka madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland oo safar dheer ku yimid inay tacsidiisa ka qayb galaan waxay dadka Soomaaliyeed u muujinaysaa sida garashadu kala tahay.
Warnimiyow aan horta markii jenaraal Galaala dhimadii liiari madawiinagaan koldhow ma hadalnee, hata hadala doona dhegda safayso islahay, welina ma hadalna yaab iilileh.
Warwar ma haysiina, xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha oo saxaafadda la hadlay, wuxuu yidhi waa nasiib darro dagaalka ka socda Xanan Buure, wuxuuna ceeb ku yahay uu yidhi madaxda qaranka ee Dhuusamareeb ku shiraysa iyo hoggaanka Galmudug iyo xildhibaanada ka soo jeeda Galmudug. Nasiib darrada kale waxay tahay uu yidhi Galmudugtan qabiil qabiilka la isugu dilaayo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba waa ka soo jeedaan. Puntland oo deris la ahna qabaa'ilkoodu ma dagaalamo. Marka balaayadan Galmudug gaarka u ah ha la iska waraysto hana laga hortago uu yidhi.
War anugu waxaan u malaynayaa dadka ku nool Galmudug oo geedaha hoostooda isku dilaya madaxa in biyo uga jiraan.
War Odawaa wuxuu yidhi colaadda Galmudug ka socoto waa tii la dhihi jiray kugu dhimay kaana dhimay.
Warnimiyoan reer Galmudug siinko gorode, sababtoo eh markii hore kuruyti iyo dagaalka geliyaayan ma dib dukum daakun haskuweelaangna maylayiina. War heedhaha dagaalka naga joojiya, dagaal wiil baa ku dhinta, wiilse kuma dhashee, naga joojiya, wiilashii waa naga le'deen, hooyooyinkii asaay baa loo saaray, Yaa leeyiin intii dagaalka langilin mal ku reebo.
Waarmadayow, dadka hadday qabyaali maskaxda ka gasho miyir ma laha. Qabyaaladuna meelay ku dhammaato maloo rasuulkeennii calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay basal la fiiqaayo. Waana ogtiinoo basasha qolofba qolof buu dul saaran yahay, midba mid sidaad u qaadaysayna ku dhammaanaysaa.
Araa waa la ogyahay canjaara siday u kala koraysaa loo cunaa.
Arnaga tag ooda dhacmeed say u kala korreeyana loo kala qaadaahe.
War inku ku dheelay gurbigi dhiiga kadhii luglugalan siibay waa la eri.
Madeeyo mahmaada ha ku dheel. Waxaa lagu yidhi majo dhooqo midba maraa la siibaaye.
Arinaga shibdha darandooriyaaba naasnaasiyaa la yidhi.
Warwarka iga dhex gelinine, qabyaaladigu xumeed waxa la yidhi masaajid Galmudug ku yaallay ka dhacday. Waxaana la yidhi imaamkii jameecada salaadda ka bixinayey ayaa dhowr jeer aayada qalday. Dabeetana safkii hore jameecadda shakhsiyaad ku tukanayey ayaa dhowr jeer aayadii u toosiyey. Kadibna ninay imaamka isku qolo ahaayeenoo masaajidka ku tukanayey ayaa wuxuu u fahmay nimankan imaamka aayadaha u toosinaya waxba ma taqaanida masaajidka nooga bax inay ka wadaan. Markaasuu intuu salaaddii ka baxay buu wuxuu yidhi, waaryaana reer hebelow, anigu ujeedkiinna waan aqaanaaye, wadaadka ha loo kala hadho, tolla'aan maaha eh.
Aryaadhaxaad isu daalihaysiin waa tii hore loo yidhi. Ow qabyaalaadaydin qarribte quraan miyaa idin qaba, qabyaaladaydin qarribte quraan miyaa idin qaba.
Warnimada war ma haysaane, xalay waxaa la qabtay barnaamij layidhaha Ayaanka Abwaanka oo lagu xusay Allah u naxariistay abwaan Dictor Xuseen Sheekh Axmed Kadare. Waxaana qabatay xarunta dhaqanka iyo suugaanta abwaan Faarax Shuuriye. Waxaana ka qayb galay aqoon-yahanno badan oo buugaag ka qoray oo Soomaali iyo ajaaniibba isugu jira. Waxaana ka mid ahaa Brofesor Cabdalla Mansuur, Brofesor Cabdulqaadir Ruumi, Brofesor Georgiya Banti, qoraa Cabdicasiis Xildhibaan, abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, qoraa Cabdiraxmaan Maxamed Abdidoon iyo qoraa Xasan Shirib Maal iyo qaar kaloo badan.
Aryaadhaha abwaan Bashiir Maxamed Xirsi hadduu maalinba abwaan xusaayo dadaaloo muujiye ditoorka darase waxaan ku xusuustaa dhulkaanuu dadka wow dheexees dhishowseninba meel dhigta, dhulkaanuu dadka wow dheexees dhishowseninba meel dhigta. Allah u naxariiste.
Warwar mahaysiine, magaalo ku taal dalka Gaana dadkii joogoo dhan hal maray muslimeen, dhammaantoodna tawxiidkay waafaqeen. Wakhti dheer qisadaasu ma dhicina, shalay dhacday. Marka anigu Soomaali waxaan kula talin lahaa dadka soo muslimaya ha niyo jabinine, tawxiidka run ka sheega oo diintiina ku toosnaada, ayagana maasha Allah dhaha.
Aryaadhaha qaraxii Westgate hadda ka hor Kenya ka dhacay aakoo waxaa lagu eedeeyey inay dad Soomaaliyuhu ka dambeeyeen. Ka kadibna baadari Kenyaati ahaa warramay, wuxuuna yidhi nimankaas dhibaatada geestayaan muslimiintan loo aanaynin. Ka kadibna wariyayaalaa waxay weyddiiyeen baadarigii dhibka waxa geesta muslimiin Soomaaliyahay ahaayeen. Muggaasoo wuxuu baadarigii ku jawaabay, muslim hadday yihiin Soomaaliyaba 100% waa muslim, masaajidayna ku dhex dilaan. Mugga qof muslima qof dilaaya inuu dadka diinta nacsiihaayo idinma caddoohee.
War adinkoo waxba daalin, ummaddii dadaashaa waxay doonto ma weydo.
Ummaddii ordaana waxay u orda waa heshaa.
Ummaddii seexatana saceedaa dibi dhala.
Aan dadaalno oon ku dayanno da'daydii naga tagtee.
Nagu dayo walaal, nagu dayo. Axmed Siciidaa ku daalee nagala taqayla dhaanta.
Shira shira danta guud u shuureeyo.